Maanta waa maalin aniga farxadii leh, weliba si gaara. Waxaa maanta ishor yimid oo ishor jooga cuqaashii labada beelood oo muddoba la kala ilaalinaya inay ishor yimaadaan, ayna ku adkayd labada aad la hadashee tiraa war maxayna haystaa. Maalinta keli laysku arkana la isdhunkanayey, maalintaa tiraa waar isku yimaadoo bal wada hadlana kala gabanayoo ninba wax loo sheegayey. Maanta way ishor fadhiyaan. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa hawshaa nabadda maanta gogasheedu ay fidisay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland inay midho dhasho. 8 bilood, 9 bilood bay noqonaysaa intay colaaddu maanta ay taagan tahay. Wax soo kordhay lama arag, wax naga dhacay mooyaane. Waxaa ceeb inagu ah, waa la isku kaayo dirayaa, waa lanoo dhexeeyaa, telefoonnaha lanagala soo hadlayaa. Waxay ceeb ku tahay aqliyaddeenna lacaaya, waxayna ceeb ku tahay dadka wada nool ee walaalaha. Waa inan iyo abtigii. Dadka dhimanaya maanta, anigu dadka ugu nasiibka xunlaan ahoo ka dhimanayana waa in abtigay iyo abtigay, dhinacan kale ka dhimanayana waa adeerkay iyo in adeerkay. Waa nasiib darro waxay ku dhimanayaan. Wax la isku dilaya maanta haddii la macneeyana meesha ma taalo. Waxaan leeyahay shirka maanta aan iskugu nimidnay waxaa lagu dadaalay inaanan la fadhiisan, inuuna qabsoomin baa lagu dadaalay. Ilaahay uu inoo qabsoomiyo oo annakaa maanta isku nimidnay. Waxaan inagu waaninayaa ama inagu boorinayaa labada cuqaal ee maanta isku yimiday inay nabad waarta iyo xal ka soo saaraan hadduu Alla idhaha shirkaas. Nabadgelyo wax ka wanaagsan oo taallaa ma jirto. Colaaday doontaa jirto, faa'iido laga helayaa ma jirto. Ninka dhiig islaam ku faanaya eele walaalkay baan dilo, hebel baan dilo, ree hebela, waa walaalkii, waa inaabtigii, waa kii dad ugu dhowaa. Ilaahayna way colloobeen, aakhirana waxba uma yaallaan. Ninka dhagar islaam ku faanaya weliba haddana walaalkii ku faanaya, Ilaahay aan ka cabsanaan leehay. Waan Ilaahay aan u toobad keenno. Keli baan nimidnay adduunkan, keli baan ka tegaynaa, kelina waa layna soo saari doonaa. Wax alli iyo waxay naga raacayaana ma jirte, waa kafankaa yar waxay naga raacaya ee sida nacnaca loo duuduubayo. Marka abtiyaasha iyo adeerada waxaan leehay, war abtiyaal, adeerayaal, nabad baa naas la nugo leh, ummaddeenna nabad ku soo dabaala. Maanta waan arkaynaa nolosha ay dadkeennu ku nool yihiin. Dadka abaa la rabaa in colaad la geliyo. War aqligeennu ha shaqeeyo, abtiyaal, adeerayaal, aqligeennu ha shaqeeyo. Hortiinba dee dagaalla way dhici jireen, odayaal baa ka talin jiree. Cuqaashii ka talin jirtay maanta ininka ah, cuqaashii hore uga soo talisay tegtay, maanta ininkayni joogtaa. Ininkana waxaa laynaga rabaa hadduu Alla idhaaho go'aan geesinimo le inaad qaadataan. Marka hore colaaddu ay bilaabmayso way fududahoo si yaroo fudud bay ku bilaabmaysaa, laakiin nabaddu waxay u baahan tahay geesi bay u baahan tahay, hal adayg bay u baahan tahay, run bay u baahan tahay. Waxaan ini leeyahay abtiyaal iyo adeerayaal, runta isku sheega ininkuyo, nabad ayaa laynaga rabaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu nabad inooga dhigo dalkeenna iyo dadkeennaba. Dadka walaalaha ee cuqdada iyo cadhadu ay kala dhex gashayna waxaan Ilaahay uga baryaynaa bogoga inuu burcad isku mariyo. Sabab laysku haysto oo laysku dilo mar haddaan la kala maarmayn oo la kala tegayn, sabab laysku dilaa ma taalo. Xukuumad ahaana insha Allah wixii dhacaya ee falala waxaan rajaynaynaa kolley wasiirka arrimaha gudaha iga dambayn doonee, annakuna qaybteedaan qaadanaynaa haddii daad baa la idhaho.